Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd uu booqasho lama filaan ah ugu tegay caasimadda gobolka Tigray ee Maqale, isla markaana waxa uu halkaasi uu khudbad uga jeediyey ciidamadii dhowaan magaaladaasi ka qabsay maamulkii Tigray. Khudbadda uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u jeediyey ciidamada oo dhinacyo badan taabanaysay waxaa idiin soo turjumay islamarkaana halkan idinku soo koobay anigoo Cabdiraxiid Buuri Ismaaciil, waxaana uu khudbadiisi uu ku bilaabay Ra'iisul Wasaare Abiy: Maanta ka ciidan ahaan si geesinimo leh ayaad waajibkiinna u gudateen, taariikh ayaanad uga tagteen ubadkiinna, dadkiinna iyo dalkiinna. Taariikhdooda si geesinimo leh ayaad u samayseen, taas oo ahayd in dadkii dalkiinnan baadhanaya hantidooda iyo dhiiggooda ee caadaystay in ay daadiyaan dhiiggooda aad hamigoodii jebiseen. Sidaas darteed maanta aniga waxaa ii sharaf ah oo farxad aniga ii ahayd in aan hortiinna istaago oo aad waajibka aad gudateen idinku mahadnaqo. Dadkii markii hore ciidanka Itoobiya xukumi jiray oo afar janan oo ka mid ah ay maanta halkan idila fadhiyaan. Afartaas janal markii aan ku nidhi waannu idiin baahannahay oo qarankiinna ayaa idiin baahan, waa ay naga aqbaleen. Taasina annaga ayay farxad nagu abuurtay aqbalaadaas ay naga aqbaleen. Ciidamadii TPLF hubabkii waaweynaa ay ku talgalkoodu ahaa in ay isticmaalaan si ay dalkan uga burburiyaan, dad annaga naga tirsan iyagana la joogay ayaa xogtooda si farsamo leh noogu soo gudbinayay. Taasina waxay sabab u noqotay in aanu ka hortagno tallaabo kasta oo ay doonayeen inay qaadaan. Haddii TPLF qorshahoodii ay noqon lahayd, maanta khasaare aanan ka soo kabanayn ayaa nagu dhici lahaa. Xogaha aanu ka helnay ciidanka naga tirsan ee iyaga la joogay waxa ay sabab u noqotay guushaas aanu gaadhnay, taasna farxad ayaa inoo tahay. Ciidankan qabsaday Maqale ma aha ciidan uu Abiy Axmed leeyahay, ma aha ciidan uu xisbi gaari leeyahay, ee waa ciidan muwaadiniinta Itoobiya ay leeyihiin oo daacad ah, waxaana ay ciidankaasi u halgamayaan horumarka dalka Itoobiya. Sideedaba siyaasaddu waa wax xun oo jarka kaa tuuri karta haddii aanad ku darin maamulkaaga hubsiimo, dulqaad iyo ka fiirsasho. Annagu dulqaadkaygii aanu samaynay iyo ka fiirsashadii waxay dhashay guusha ay maanta ciidankaygu uu gaadhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa ciidanow inaad midnimadiina adkaysaan oo shuruucda dalkan ka dhisan aad ku dabaqdaan. Ka dowlad ahaan, ka sokow guulaha ciidankaygu ay gaadheen, waxaa naga go'an in aanu si degdeg ah u dhisno dhammaan goobihii ay burburiyeen jabhadda TPLF. Waxaan idinku baaqayaa in aad ciidan ahaan ka qayb qaataan dib u dhiskaas mar haddii aad dagaalkii ku guulaysateen. Dadka badankoodu markii uu dagaalku bilaabmay waxay odhan jireen dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF waxa uu noqon doonaa mid muddo dheer soconaya, isla markaana waxa ay sheegi jireen in aan laga guulaysan doonin jabhadda TPLF. Dadka aragtidaas aaminsanaa waxay ogaayeen in jabhadda TPLF ay hore u soo jabhadeeyeen oo ay muddo dheer buuraha ku soo jireen, balse waxaanay qorshahooda ku darsan in wakhtigan casriga ah ee la joogo ay tiknoolajiyaddu beddeshay qaabkii hore. Waxaa xusid mudan in dagaalkii dhex maray Itoobiya Eritrea uu qaatay muddo dheer, balse dagaalkan maanta ee TPLF iyo dowladda dhexe waxa uu qaatay maalmo kooban. Taasna waxaa sabab u ah qaabkii hore ee dagaalka oo aanu beddelnay iyo qorshe cusub oo dagaal oo aanu meesha keennay, taas oo ay welibana noo dheereed midnimo dhinaca ciidamada dhexdooda ah. Maanta caasimadda Tigray ee Maqale ayaan si xor ah u dhex soconayaa nabadgelyada buuxda ee taalla daraaddeed. Annaga iyo shacabku waanu isdhex soconnaa. Tusaale, dowladdii naga awoodda weyneed ee Maraykanku Ciraaq markii ay la dagaalantay ciidan ahaan way jebiyeen Ciraaq, balse ciidamada Maraykanku si xor ah oo nabadgelyo leh way ku dhex mari kari waayeen gudaha dalka Ciraaq cabsi daraaddeed, balse annagu cabsi la'aan ayaan ku dhex soconaynaa kuna dhex seexanaynaa. Taasna waxaa sabab u ah ciidamada geesiyaasha ah iyo shacabka reer Itoobiya. Jabhadda TPLF waanu jebinay, waanu ka adkaanay, balse hawsha ugu weyn ee noo taallaa waa in aanu gacanta ku soo dhigno dambiilayaashii falkan ka dambeeyey. Waxaanu ku jirnaa baadigoobkooda sidii aan u soo qaban lahayn, meel kasta oo ay naga galaanna kama hadhi doono, sharcigana waanu horkeeni doonaa. Ciidankani 100% amarkii aanu siinay sideedii ayay u fuliyeen, balse waxaa harsan oo keliya soo qabashada dembiilayaashaas wax kastoo ay nagu qaadataba. Saraakiisha TPLF ee baabuurtoodii waddooyinka kaga cararay inta ay shacabka dhex galeen, waxaanu shacabka ugu baaqaynaa inay xogtooda ciidanka federaalka Itoobiya siiyaan si loo soo qabto, sharcigana la horkeeno.
Keliya ee aanu guusha kama dambaysta ah ku gaadhi karnaa waa shacabka oo ciidanka kaashada, isla markaana dambiilayaasha soo sheega goobta ay ku dhuumanayaan si loo qabto, sharcigana loo horkeeno. Ciidanka halkan jooga, waxyaabo badan oo aad qabateen way jiraan, waxyaabo badan oo aydan qabanina warkeeda waanu haynaa oo way jiraan. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, waxyaabaha la qaban waayey waa inaad si degdeg ah u qabataan idinka oo kaashanaya shacabkiina. Arrintaan gudageli doono dhowaan waxaa ka mid ah ciidamadii halkan qabsaday, kuma ayaa geesi ah, kuma ayaa geesigaas caawiyey, kuma ayaa guusha horseeday, keebaa caawiyey, khasaarihii dhici lahaa keebaa yareeyey. Arrintaasina ciidan ahaan waa inoo taallaa oo waanu gudageli doonaa. Annagu dowlad ahaan, annaga oo haysana hub iyo qalab casri ah, sidoodii maanu degdegin oo shacabku goob ay joogaan maanu garaacin. Iyagu sidaad ka war haysaan, inta ay shacabkeenni dhaafeen ayaa ay dalal dariska ah gantaala ku garaaceen oo ay daandaansadeen si dabku u sii holco. Haddaanu hubkaas casriga ah ee aanu haysanno isticmaali lahayn, maanta farxad kumaan dhex joogeen Maqalle oo shacabka hubkaas kumaan isticmaalin. Taasna waxaa markhaati ka ah shacabka deegaanka Tigray ee dagaalkan uu ku duldhacay. Waxaa iyaduna caddayn ah magaalooyinkaanu qabsannay in aanu yareynay khasaare kasta oo dhici lahaa. Taasina waxa inoo horseeday guusha iyo in shacabkii deegaankaasi ay si kal furan ciidamadeenna u soo dhoweeyaan. Aan idin xasuusiyo, caasimadda Ciraaq ee Baqdaad waxaa ku dagaalamay ciidamo kala duwan oo hub casri ah ku dagaalamay oo hubkoodii cusbaa ku tijaabiyey, khasaare ballaadhanna gaadhsiiyey oo burburiyey magaalada Baqdaad. Weli burburkaasi lagama kaban. Taas ka sokow, dalka Suuriya waad ogtihiin xaalkeeda iyo sida ay u burburtay. Annaga maadaama oo ay tahay dalkaygii iyo dadkaygii, ciidankaygu umuu quudhin arrintaas oo kale. Ciidan kasta marka uu goob weerarayo heshiis ayaa yihiin. Marka goobta la qabsado ee danahooda gaarka ah ay ka fushadaanna ee lasoo laabto, waxa ay soo noqdaan iyaga oo iskhilaafsan. Tusaale, ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya galay markii hore ay gelayeen heshiis ayay haayeen, balse markii dambe iyaga gudahoodii ayaa iskhilaafay. Dagaalkan maanta ciidamada Itoobiya aqoon cusub ayaa ka faa'iideen, aqoontaasina weli may dhammaan ee inaannu sii kororsanno ayaannu doonaynaa wixii waayuhuna baraba. Ciidamadii hubka casrigaa hayay ee sida casriga ah u dagaalamayay ma odhan karaan annaga ayaa guulaysanay, ee guul wada jira ayay ciidamada Itoobiya wada gaadheen. Dagaalka kii faranta ku jiray iyo kii maamulka hayay si isku mid ah ayay u dagaalamayeen, oo haddii ciidanku uu dalbado rasaas oo aad roodhi u dhiibto, dee ciidanka adiga ayaa jabiyey, balse taasi ciidanka iyaga kumay dhicin. Shacabka Tigray maanta waxa ay dareemayaan xorriyad buuxda. Shacabku ma aha dad xun, balse in kooban oo xukunka haysay ayaa guumaysi ku haysay. Kuwaasina markii ay arrintu runrun gaadhay bannaanka ayay u carareen oo shacabkoodii bannaanka ayay kaga tegeen, balse annagu bannaanka kaga tegi mayno ee xorriyad iyo cadaalad ayaan ku maamulaynaa. Dadkii hore uga shakisnaa in aanu dagaalkan ku guulaysan doono yaanay maanta ka shakiyin in aanu shacabka horumar gaadhsiin doono, ee in yar ha samraan oo wakhti hana siiyaan. Waxaan idinka ciidan ahaan si adag idinkula dardaarmayaa, saraakiishiinan meesha fadhiyow, geesiyaal baanu nahay oo meeshan baanu xoreynay, inaad tidhaahdaan, madaxa aad kor u taagtaan oo shacabkaad ku tacadidaan. Guusha shacabka Itoobiya ayaa wadajir u gaadhay ee gaarkiina umaydaan gaadhin. Ciidamada jabhadda TPLF waxaa jebiyey afkooda iyo brobagandadii ay sameynayeen iyaga oo aan ka fiirsan waxa dhici kara. Ciidamada TPLF iyaga oo aan goobta gaadhin ayaa ay qafqaf iyo hanjabaad ay bilaabeen, laakiin markii goobta dagaalka la tegey, oohin, qaylo iyo orod ayaa ay miciinsadeen. Taas looma baahna ee wax walba wakhtigeeda ayaa lala sugaa. Ugu dambeyntii, ninka geesiga ah goobta dagaalka marka la joogo nin ooya ma aha, waa nin cololo adkaada oo xataa goobtaas ku dhinta. Idinka ka ciidan ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan odhanin annaga ayaa geesiyaal ah, annaga ayaa waxaas burburinay. Waxaasi waa idinka mamnuuc. Intaasi waxaan idinku soo gebagabeynaynaa khudbaddii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugu jeediyey ciidamada Itoobiya ee dhowaan deegaanka Tigray ka qabsay ciidamadii jabhadda TPLF.